Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyaad kala socotaan. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqdaada wararka. Qodobada intaynu barnaamijka guda jirna aad degeysanaysaan waxaa ka mid noqon doona meelihii lagu dagaalamay magaalada Gaalkacyo deegaanka ku dhowaa ayaa lagu soo warramayaa in ay yaalaan meydad iyo weliba xiisad halkaasi ka taagan. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa inta aynu ku guda jirno maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari oo markaasi xukunno ku riday dhalinyaro loo haysto falal nabadgelyo xumo, iyo wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo gaaray deegaanka Tukaraaq kuna dhawaaqay war lama filaan ku noqday Puntland. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka faaqdaada wararka ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Disembar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Maxkamadda darajada koowaad ee Puntland ee gobolka Bari ayaa lagu soo warramaya inay xukunno ku riday dhalinyaro kala duwan. Waatan warbixin arrintaasi ku saabsan.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa go'aan ka gaartay islamarkaana xukuno kala duwan ku riday eedeysanayaal loo haysto eede ay ka mid yihiin ka ganacsiga isticmaalka maandooriyaha loo yaqaano xashiishka, iyo sidoo kale eedeysanayaal dhankooda loo haysto dhacay furashada moobeelada, kuwaasoo u badnaa dhalinyaro, islamarkaana laamaha ammaanku ay kusoo qabteen howlgallo ay ka sameeyeen xaafadaha qaar ee magaalada Boosaaso. Maxkamadda ayaana lagu soo bandhigay maandooriyaha lasoo qabtay iyo moobeello ay furteen dhalinyarada dhaca geysatay ee maxkamadda la horkeenay. Fadhiga dhegeysiga maxkamadda waxaa ku sugnaa taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari, Gaashaale Sare Xuseen Cali Maxamuud. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Cabdinuur Jaamac, ayaa mid mid ugu dhawaaqay xukunada ay maxkamaddu ku riday eedeysanayaasha la horkeenay.
Maxkamaddu waxay horeysiinaysaa eedaysanayaasha kale ah Sakariye Tabaarag Warsame ina Aamina Cabdi, 18 jira, iyo Cabdikhadar Maxamed Xas Xuseen ina Raxmad Diiriye, 19 jira, ku eedaysan 485 61, burcad hubaysan islamarkaana caadaystayaal ah, sida ku qoran qodobada lagu soo eedeeyey. Haddaba marka maxkamaddu aragtay eedda xeer ilaalinta iyo jawaabta eedaysanayaasha, tixgelisay sababta iyo siyaabaha oo ah burcad sidata hub kuwaasoo isticmaalaya dareyska ciidanka dowladda, iyaga iyo rag kale, laguna guulaystay in lasoo qabto labada eedaysane sida maxkamadda la hor keenay. Waxaa kaloo ay dharka dareyskaas ku dhaceen iyo hubkaas moobillo dadkii lahaa aan maxkamadda la horkeenin oo baaritaanka lagu soo qabtay. Sababta ay siyaabaha markay qiimaysay maxkamaddu, waxay ku xoojisay qiraalkooda inay yihiin burcad ku baarta shacabka dareeska ciidanka, islamarkaana aan ahayn ciidan dad qaramaysan oo ciidanka u qaramaysan. Intaa markii la isku daro, maxkamadda waxaa u caddaatay in faldambiyeedkaas uu dhacay, cidda geysatana ay yihiin Sakariye Tabaarak Mursame iyo Cabdikhadar Maxamed Xuseen. Sidaa darteed maxkamaddu waxay ku xukuntay Sakariye Tabaarak Warsame ina Aamina Cabdi, 18 jira, iyo Khadar Maxamed Xuseen ina Raxmad Diiriye oo 19 jir, midkiiba 3 sano xariga iyo $300 oo ganax. Agabka meesha yaal moobilada ciddii soo sheegato markii la mariyo broseska ayaa lagu wareejin doonaa. Waxaa ka furan qaadasho rafcaan 30 cisho gudahood. Maxamed Cabdixakiin Jaamac ina Nasre Cabdi, 18 jira, iyo Cabdiraxmaan Mursal Abshir ina Farxiyo Xuseen, 18 jira. Maxkamaddu waxay ku xukuntay kiiba sanad iyo bar xariga iyo $200 oo ganax. Maxkamaddu Cabdilaahi Yuusuf Cali waxay ku xukuntay hal sano xariga iyo $200 ganaax. Deeqa Cabdi Maxamed, maxkamadda horteeda waxaa ka muuqday inay tahay qof umula, wakhti dhowna umulan, nuujinaysana ilmo, sida sharciga waafaqsan. Maxkamaddu waxay ku xukuntay 6 bilood oo dibadjooga inta ay ka nuujinayso, kadibna sharciga ayaa loo soo gudbin doonaa. Farxiyo Cismaan Maxamed maxkamaddu xorriyaddeeda u celisay. Maxkamaddu waxay ku xukuntay midkiiba hal sano iyo 6 bilood oo xariga iyo $200 ganaax. Maxamed Cabdisalaan Cali oo ah eedaysanaha koowaad waxaa khaas u ah wixii laga qadaro dhaawaca gaaray dhibanaha. Waxaa ka furan qaadasho rafcaan 30 cisho gudahood. Waxay ku xukuntay midkiiba 6 bilood oo iibsan karo iyo $300 oo ganaax midkiiba. Waxaa ka furan qaadasho rafcaan 30 cisho gudahood. Sidoo kale maxkamadda waxay xukuntay xashiishka maxkamadda la horkeenay in la gubo, si goob fagaara lagu gubo sida sharcigu ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Markii xukunka uu soo idlaaday ayaa taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari, Gaashaale Sare Xuseen Cali Maxamuud, waxa uu digniin adag u diray dadka ku howlanka ganacsiga maandooriyaha isticmaalkiisa iyo sidoo kale dhalinyarada ku howlan khalqalgelinta amniga, kuwaas oo uu sheegay in ciidamada ammaanku ay gacan bira ku qaban doonaan.
Inaan uga digayno cid kasta oo lukul khamro iyo moobil furasho. Waxaan kaloo uga digaynaa dadka qoryaha ku wata suuqa oo dharka cad inay goobahooda ku ma doonayaan nin dhar cad oo suuq maray. Ciidan kastuu yahay oo gobolka Bari jooga waa inuu xarume, cid walbana ay ka qayb qaadataa inay ilaaliso, taliyaashooduna ay amarku siiyaan.
Laakiin annagu magaaladan uga digaynaa.
Waata daawal dhegeystayaal, qaybihi hore barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu eegnaa waxa uu noqonayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa lagu soo warramaya in lagu soo dhoweeyey deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, halkaasi oo isku hayaan Puntland iyo Somaliland. Waatan warbixin arrintaasi la xiriirta.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo muddooyinkii u dambeysay safarre ku gaalaabixinayay deegaanada fogfog ee gobolada Sool iyo Xaysimo, ayaa maanta si diran loogu soo dhoweeyey deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool iyo deegaano badan oo hoos yimaada. Dadweynaha u tiro badan ayaa wasiirka iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, iyadoona ay wasiirka wehelinayeen wasiirka hore maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi, xildhibaan Hanad iyo mas-uuliyiin kale. Odayaashii waxgaradka deegaanka Tukaraq ayaa si mugle u soo dhoweeyey wasiirka, waxayna sheegeen in uu wax badan ka qabtay deegaanka muddadii uu ahaa wasiirka biyaha.
Waxaynu maanta degmada Tukaraq ku soo dhowaynaynaa, haddaanu nahay shacbiga Tukaraq iyo odayaashii deegaanka, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo safar dheer ku soo maray gobolka Xaysimo, maantana soo gaadhay degmada Tukaraq. Dadweynihii Tukaraqeed oo aan kala hadhin ayaa.
Wasiir, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa degmada Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaannu ku leenahay, wasiir, dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow. Waa soo dhowayn fiican baannu kugu soo dhowaynaynaa si kal iyo laaba. Waad aragtaan carruurtii, haddiiba gabdhihii, culimaaudiintii, islaamihii, odayaashii, dhallinyaradii, waayeelkii, dhammaan. Wasiir, waxaannu ku leenahay soo dhowow. Waana sidaa aannu qorraxda u taagannahay baana naga sal ah. Wasiir, waxaannu rabnaa sidaa aannu kuu soo dhowaynayno oo diiran.
Magaaladan waxa weeye Tukaraq. Wasiirka Koore meel walbaa laga yaqaan, iyo xildhibaanadiisa iyo madaxdiisa la socota waannu soo dhowaynaynaa. Kashaya laabta ayaannu ku soo dhowaynay. Waxaan leeyahay, dalkiinni baad soo gasheen, dadkiinni baad u timaateen, dhulkiinni baad timaateen.
Wasiirka oo la hadlay shacabka deegaanka Tukaraq ayaa sheegay in isbeddel weyn uu ka muuqdo Tukaraq tan iyo intii ay gacanta ku dhigtay xukuumaddiisu, wuxuuna sheegay in wax badan ay qaban doonaan.
Somaliland oo calankeedii dabadayda isagoo waaweyn aad ugu sharaxan yahay, inaad idinkoo kal iyo laaba igu soo dhowaysaan magaca iyo maamuuska iyo haybadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan isleeyahay haddaan maskaxda dib u celiyo, sawirro badan oo maanta ka duwan ayaynu deegaanada ku kulannay. Taana Ilaah baa qadaray, tanna Allaa qadaray. Saldhiggii caafimaadka waxbaa laga sameeyey. Dumarka ilaa iyo waxaanu u samaynay waarkii ay ku umuri lahaayeen ee ay 5ta maalmood joogi lahaayeen hadday xanuunsanayso ayaanu samaynay. Dowladda Somaliland baa samaysay. Biyihii baanu samaynno, saldhigii waxaanu gelinay masaajidada iyo iskuullada, kiosksna waanu keennay. Ceelkaa kalena haddaa la soo qaadaya oo wuxuu ku jiraa isaguna fayska labaad in magaalada la keeno. Iskuulkii baanu dayrkaad ogeyd ku wareejinay. Wax walbaana waxay u baahan yihiin in la kordhiyo, laakiin bilow fiican ayaynu haysannaa. Waxaynu u baahannahay Tukaraq wada nool, Tukaraq wada nabada, Tukaraq iskuul wada dhigata, Tukaraq biyo wada cabta, Tukaraq cusbitaal wada leh. Inta aynu u baahannahay iyo Tukaraq raashinka WFP da hadday ka dherigta. Shalayta waxaa laga yaabaa dad badani inay u arkayeen dhib inay ciidamadu halkan yimaadaan, laakiin maanta waxaa laga yaabaa qaar baa haddii la yidhahdo ciidamada waa la rarayaa, qaar badan baa naxaya. Ciidamo uu watay Korneyl Cali Faarax Diiriye Cali Baalle oo maalintii dhoweyd aanu ku qaramaynay deegaanka Taleex, oo odayaal reer maamulka maamul goboleedkaasi uu ka hadlay, oo qaarkood yidhaahdeen odayga iyo ciidankiisa garanba mayno, qaarna hore u yidhahdeen waanu xusayno. Qolada maantana Cali Baalle garan mayno. Waa qolo aan Puntlandta qudheeda garanay. Dadkana waxaan u malaynayaa waa dad beenu sheegaya oo naftooda beenu sheegaya iyo dadkooda. Wixii qaaba maanta waynu wada joognaa. Guul iyo gobonnimaan idin rajaynayaa. Somaliland ha noolaato. Maya, maya, codka anigu hada jeer waxaan jeclahay inuu adag yahay. Ha noolaato Somaliland, ha noolaato ummaddu, ha midowdo, idinkuna midoobo, israaca.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobka ugu dambeeyey aynu barnaamijka kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uuna noqonayaa weli waxaa xaalad cakiran ay ka jirtaa deegaanka Diidaay oo hoostaga gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo u jirto 15 kilomitir. Dagaalkaasi ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac, waxaana weli laga dareemaya hub aruursi beelaha qaarkood. Inta la ogyahay 14 qof ayaa ku dhimatay oo qaarkood meydadkooda weli ay yaalaan goobaha lagu dagaalamay oo hoostaga deegaanka Afbarwaaqe ee gobolka Mudug oo Gaalkacyo u jira wax yar. Sidoo kaleeto waxaa jira khasaaro dhaawacya oo ka dhashay dagaalkaasi. Odayaashii waxgaradka ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadaasi dib u soo cusboonaatay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahdi Maxamed Cabdallah waxa uu ka hadlay dagaalka kana codsaday in markaas xabadda ay joojiyaan maleeshiyaadka, miiska wada hadalkan ay isugu yimaadaan. Deegaanka Ina Diidaay oo lagu dagaalamay ayaa waxaa isku haystaa halkaasi beelaha isku qabteen oo diriirtu ay ka bilaabatay. Maleeshiyaadka beelaha dagaalamay ayaa haatan wada dhaqdhaqaaqyo xiisad hor leh oo laga dareemaya deegaanka, kuwaas oo gurmadyo iyo ciidamo iyo hub kale markaasi helaya. Guud ahaan daawadayaal dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii faaqdaada wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayna barnaamijkan mid lamida, nabadgelyo.